Waa duhurnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha Juun sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli ah kan ugu saamaynta badan bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Mucaaradkii horena weli waa ay aamini la'yihiin in ayaga xukunka dalka ay la wareegeen oo Farmaajona xili hore uu xilka wareejiyey. Haddii aad horey u arki jirtay mucaarad dowlad dhaliilaya, haddase waxaan aragnaa dowlad nin shakhsi ah dhaliilaysa. Dhowaan waxaa baraha bulshada aad u qabsaday olole guri loogu dhisaya madaxweyne Farmaajo. Runtii ololahaasi ayaa qariyay gebi ahaanba isu socodkii howlaha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa madaxweynaha uu safarkiisa ugu horreeyey ku marayay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka waxaa ka saameyn iyo hadalhayn batay guriga loo dhisayo Farmaajo. Arrinkan ayaa waxaa walaac xooggan ka muujiyey siyaasiyiinta beesha Hawiye ee haatan Villa Soomaaliya iskooxaysiga iyo isqabiilaysiga ka wada, waxayna aad ugu dhibtoonayaan sidii ay u kala fujin lahaayeen quluubta shacabka iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiyaha amniga gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa dhowaan soo saaray baaqii afaraad ee ololaha loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne, wuxuuna qoraalkiisa u qornaa sida tan: Walaalayaal, sidii balankeenu ahaa waxaan halkan idinkula wadaagayaa fariinteyda idinku wajahan oo ku saabsan saddex qodob oo kale ah: E. Doorashadii dhacday; B. Go'aankeena maanta; C. Iyo mustaqbalka. Walaalayaal, doorashadii dhacday bishiina dhaaftay, ujeeddooyinka musharaxiina madaxweyne uga qayb galay tartanka waxay ahaayeen: 1, inuu horey u sii wado isbeddeladii uu soo bilaabay si loo xaqiijiyo yoolasheena fogfog ee aan ugu gol leenahay xaqiijinta himilooyinka dadkeena. 2, iyo inuu aqbalo natiijada ka soo baxda doorashada lana shaqeeyo madaxweynihii la doorto. Midda dambe ayaa dhacday oo waxaa la doortay madaxweyne kale, natiijadana waxa uu aqbalay si dimuqraadiyad leh, wuxuuna si degdega ku wareejiyey xilkii. Si sharaf leh ayuuna ugu guuray madaxtooyada isagoo lugaynaya, dadka Soomaaliyeedna ay uurka ka wada oynayaan. Isbeddelkii yimid waxa uu welwel xoog leh ku beeray shacabka, shaqaalaha dowladda, ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Dhanka kale waxa ay farxad gelisay shisheeyaha iyo inta magaca dalkeena ku qaraabataa. Waxaa iyana jirtay inay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo iyagana naga fikir duwanaa, kuwaasoo doonaya inaan xafiiska banayno, waxayna naga mudan yihiin inaan fikirkooda ku ixtiraamno sidii iyaguba ay shalay u aqbaleen natiijadii 8dii Febraayo 2017-kii noogana ixtiraameen. Walaalayaal, jamaahiirta sharafta leh, marka koowaad aan ku qanacna qadarta Alleh iyo sawirka wanaagsan iyo qori isku dhiibka dalkeena caanku ku noqday, taasoo aan kaga sumcad badan nahay dalal naga waaweyn inagana dhaqaalo badan. Waana inaan dhammaanteena ku laabqawsano sawirka quruxda badan ee dhayaya boogihii foosha xumaa ee dalkeena ka gudbin jireen safaaradaha shisheeye. Walaalayaal, waxaad hiil la garab joogsateen hogaamiye daacad ah, Waddani ah, qab leh, qabyaalad ka fog, hantiboob ka caagan oo aamin ah, geesi ah, kuna dhiiran difaaca danaha qarankiisa. Waxaad garab joogsateen siyaasiga keliya mowqif cad oo la yaqaana ka taagnaa shisheeyaha iyo faragelintiisa. Hogaamiyahaasi inaanu majaraha qaranka sii haynin waxaa u midoobay xoogo kala duwan oo Soomaaliya ajaanibba leh, kuwaasoo hadafkoodu ah inay Soomaaliya ka dhigtaan mashruuc lagu danaysto oo lagu hodmo, iyada oo muwaadiniinta Soomaaliyeedna ay daawada ka yihiin. Tusaale ahaanna waxaan u soo qaadan karnaa telefishinada caalamka oo laga daawaday ajnabigii oo u dabaaldegaya in madaxweyne Farmaajo xilkii uu waayey. Walaalayaal, waxaa idin midaysa afkaar ku dhisan waddaniyad, dowlad wanaag iyo difaaca danaha qaranka. Ma tihiin dad ka kooban qabiil keliya iyo deegaano gaar ah. Ma tihiin dad ku midaysan helitaanka dana u gaar ah, ee waxaad tihiin aqlabiyadda shacabka Soomaaliyeed oo meel walba joogta oo ay midaysay Soomaalinimo. Mudanayaal iyo marwooyin, dhalinyaro, jamaahiirta sharafta leh, waxaad ku qanacdeen siyaasadda hogaamiyaheena madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isla hogaamiyahaasi aan ku qanacsannahay wuxuu ku qancay nagana codsaday inaan idinla wadaagnay inuu aqbalay natiijadii doorashada iyo inuu si buuxda oo hagar la'aana u garab istaagi doono madaxweynaha cusub, sidii uu ka sheegay habeenkii doorashada, kuna celiyo maalintii xil wareejinta. Ugu dambayntii walaalayaal, jamaahiirta sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinkugu baaqayaa saddex qodob oo muhiim ah oo aan rabay inaad qalbiyadiina ku qabsataan, aamintaan, kuna howlgashaan. 1, ilaaliya midnimadiina kuna mintida oo yaysan dhicin in qabyaalad iyo dane cimri gaaban leh laydinku kala dhantaalo. Awooddiina oo midaysan waxay wax taraysaa mustaqbalka Soomaaliya noqota jamhuuriyad awood leh oo dunidana ka tilmaaman. 2, u diyaargarooba ku dhawaaqista xisbiga weyn ee uu hogaamin doono hogaamiyaha shacabka mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xisbigaasi oo ay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ka noqon doonaan milkiilayaal ee aanay noqon doonin taageerayaal lagu meelgaaro. 3, dowladda cusub si ay fursad ay uga adeegta dalka, sababtoo ah inagu kursigu kulama fadhiisan doono madaxweynaha la doortay mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadafkeena ma ahan xukun iyo kursi ee waa Soomaaliya sharaf leh, qab leh, qaran xooggan leh, ammaan ah oo midaysan. Inta dowladda ku socota dariiqa saxda ahna waxa aynu dhammaanteen ahaanaynaa garbo iyo awood dhinac taagan. Haddiise ay ka leexato jidka toosan, dhammaanteen waxaan isku dayi doonaa inaan toosino oo ilaashano madax bannaanida dalkeena, daryeelka ciidankeena, ilaalinta hantida muwaadiniinteena, ilaalinta xuquuqda shaqaalaha dowladda iyo madax bannaanida baarlamaanka iyo wixii la mid ah. Walaalayaal, waxaan mar kale iyo mar kale idinku adkeenayaa inaan kala roonaano oo aan danta dalkeena darteeda u garab istaagno madaxweynaha cusub, lana shaqaysaan oo aan ugu turno wax kastoo madaxweynaha ka mashquulin kara mas'uuliyadda adag ee hortaala. Waxaana Alla u weydiinaynaa inuu si ka duwan sidii hore ugu asturo mas'uuliyadda ummadda iyo ammaanada uu madaxweynaha u yahay intaba.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno qodobada kale ka harsan warkayaga, waxaa isa soo taraya falcelinta lacagta loo aruurinayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si guri loogu dhiso, waxaana baraha bulshada ka socda abaabul xoog leh oo ay wadaan taageerayaasha kooxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa lasoo bandhigay akoonno iyo lambaro lagu soo aruuriyey lacagtaasi, waxaana qaarkood iska leh shakhsiyaad gaar ah oo ka shaqayn jira xafiiska madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si aadna ugu dhowaa. Sida uu qaba dastuurka dalka, madaxweyne kasta oo xukunka si nabada ku wareejiya wuxuu yeelanayaa miisaaniyad dhan 25,000 oo dollar oo qarashaadka gurigiisa iyo ilaaladiisa ku baxaya, iyo 8,000 oo mushaar ah bil kasta. Wadarta lacagtaasi ayaa sanadkii noqonaysa 396,000 oo dollarka Maraykanka. Baarlamankii sagaalaad ee dalka ayaana ansixiyey qodobkan dhigaya in madaxweynihii xukunka si nabada ku wareejiya la siiyo kursi xildhibaan oo aan dhicin iyo 33,000 oo dollarka Maraykanka bil kasta in la siiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu bilaabay dhaqangelinta qodobkaasi, sida ay Sirta Media u xaqiijiyeen xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad ula yaabay ololahan uu Farmaajo ku dalbaday in guri loogu dhiso, iyadoo dadka ka falceliya arrintan ay qabaan inaysan jirin baahi Farmaajo ku kalifi karta inuu qaaraan weydiisto dadkan gaajada ugu dhimanaya abaarta dalka ka jirta, isagoona bil kasta qaadanaya 33,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaa shaki badan la gelinayaa sida lacagtaasi ay ku geli karto gacan aamina, maadaama akoonnada iyo lambarada lasoo bandhigay ay badankoodu leeyihiin shakhsiyaad gaar ah oo si aada ula soo shaqeeyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo wuxuu dhowr jeer oo hore fagaaro ka sheegay inuu yahay Waddani jecel dalka iyo dadkiisa, waxaana hadda hor taalla xujo ah sida uu u maarayn doono lacagtaasi loo aruurinayo, iyadoo malaayiin dad Soomaaliyeed ah ay abaar daran ku wajahayaan gudaha dalka. Markan haddii aynu eegno, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday ballanqaad ay madaxda maamul goboleedyada ka heleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deni oo uu soo xigtay wargeeska The Economist ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey casho uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho ugu sameeyey madaxda dowlad goboleedyada wax yar uun kadib markii la doortay. Waxa uu noo ballanqaaday inuu xukunkana la wadaagi doono, islamarkaana uu soo dhammaystiri doono dastuurka cusub ee federaalka, waxayna ahayd khudbad aad u wanaagsan, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Deni wax faahfaahina kama uusan bixin waxa uu ka wado xukun wadaagista, balse waxaa la fahamsan yahay inay la xiriirto jagada ra-iisul wasaaraha dalka oo madaxweynaha Puntland uu ka mid yahay dadka u sharaxan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta